Oo qodobka u dambeeya ah oo sheekha inoo sheegay, Ilaahay ha ka abaalmariye, waxa weeyaan, walaal qaali, in aan ka fiirsano alla qodob axsub balxijaab u totoojiste. Wallaahi billahi tala, qodobkan waa qodob dad badan u baahan in dhagahooda dhagaha inta adi loo qaato loogu shubo. Wallaahi billahi tala, qodobkan mataqaanaa waa qodob very important ah. Muxuu important ku yahay? Waa waxyaabaha mataqaanaa naseejiya nolosheena oo dhan iyo nafteena. Maxaan horumar u gaari weynay aan taagannahay? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: ka fiirsada ficiladiina iyo dhaqamadiina, macnaa characterkiina iyo ka fiirsada, uu yidhi, because haddaad tahay qof mataqaanaa ku mashquulsan dadka kale oo dadka xasta oo dadka lugooya oo dadka xanta oo dibindaabiyeya oo khiyaana oo ka been abuurta, Ilaahay subxaana watacaala baa layidhi ma jeclo. Waxaana uu dhahay shiiqa, waxa weeyaan taas mataqaana xuquuqul cibaada waaye, addoommada Ilaahay xaqooda baad ku tumanaysaa, ma fahantay? Raxmatullahi wabarakaatu. Qaar sharafta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda, walaashiin Zaynab. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Maanta bisha waa 1, taariikhda maanta bisha waa 1, maalintuna waa 1, sidoo kaleetana sanadku waa 2023-da. Waa maalin cusub, waa bil cusub, waa sanad cusub. Sanadkaani maanta halkaan hortaaganahay ma soo noqonayso, noloshaadana kuguma soo noqonayso, sidoo kale anigana iguma soo noqonayso. Waa maalin na dhaafayso, waa sanad na dhaafay, waa bil na dhaafay, insha Allah. Haddaba maanta halka waxaa noogu soo gudbinaya shiiqeena, shiiqa weyn ee caalamka adduunka dhan laga yaqaano, Shiiq Menk, Mufti Menk. Haddii aan waxaan idinkaga soo kookoobo shiiqan, dadka aan hore u aqoon ama u maqlin, waxaa la dhahaa magaciisa Sheekh Mufti Ismaaciil Minki ayaa la dhahaa. Waana sheekh ku xeel dheer ama waa hogaamiye Islamic oo caalami ah waaye. Sidoo kale waa motivational speaker ama sidaa u taqaanaan dhiirigeliye hadal waaye. Shiiqaa wuxuu ku dhashay kuna soo barbaaray dalka Zimbabwe. Zimbabwe, I hope inaan si saxa u dhahayo. Sheekha wuxuu bartay shareecada Islaamka dalka wadanka Madiina, magaalada, magaalo waaya, ma aha wadan, wadanka Sacuudi ahaani, laakiin waa magaalada Madiina Almunawara ayuu sheikha wax kusoo bartay shareecada Islaamka. Sidoo kale wuxuu bartay, waa dhakhtar shiiqan oo wuxuu bartay social guidance waxa la dhaho. Waa doctorate buu wataa, shahaado doctorate of social guidance buu wataa, oo macnaheedu tahay hanuuninta bulshada. Maasha Allah tabaaraka. Shiiqanidi ma aha kaliya sheekh oo diinta ku xeeldheer, sidoo kale waa sheekh bartay waxyaabo kala badan oo dhakhtar ah. Waa dhakhtar bartay, sida aragtaan, hanuuninta bulshada. Waa motivational speaker. Yacni waa shiiqan meel kasta adduunka laga garanaya, qof kastana uu garanaya, because wuxuu aada u isticmaalaa social mediada, meel walbuu kaga jiraa, Facebook, Instagramka, YouTube-ka. Wuxuuna ku baxshaa wax ama ku hadlaa luqada Englishka. Sidoo kale wuxuu haystaa bilado waaweyn adduunka meel walbo, adduunka meel kasta ayuu u safraa una u aadaa si uu uga soo bixiyo ama u gaarsiiyo diinteena macaan iyo mataqaana kheyrka iyo barwaaqada. Yaa waa sheekh mataqaana, maasha Allah, anigana aad u jecla uguna xirnahay oo inta badan dhiirigelintiisa aan daadaawado iyo fiidiyoyaashiisa short shortiga ah oo ka hadlaya diinta iyo waxaas. Maxaa la yeelay, aad baan uga jeclaa, aad baan u fahmay. Inta aan aqoonin hadda barta, inta hore u taqaanina waaba taqaaneenba. Waxaan halkan oo oga hadli doonaa video yar oo kooban oo asaga kusoo bandhigay bartiisa YouTube-ka. Videogan waa 10 minute, wuxuuna ka hadlayaa sida aad horumar, sida aad macnaha u heli kartid lacag ama aad u noqon kartid taajir, u taqaanaa how to become a rich or how to be, sugbal ciwaanka naga aqriyay haddana, how to get rich, yes, sida aad rich u noqon lahayd. Sidaan ognahay, sanad cusub ayaa bilowday. Maanta waa maalin cusub, bish waa cusub tahay. Qof walba oo inaga mid ah, aniga kuwaan ka waxaan ku hami weyna ama aan jeclahay inaan nolosheeda bedelo, inaan isbedel nololeed sameeyo, inaan hore ka salgaaro ama aan hiigsado dreamkeyga, riyooyinkeyga. Waddo kasto way dheer tahay, laakiin marka u dambeyso yaa dheer iyo rafaad iyo qodaxyo iyo ciid iyo roob iyo balaayo oo kaa hor imanaysa, laakiin marka u dambeyso guushaada waa gaaraysaa. Sidee ku gaari kartaa? Shiiqan wanaagsan, Ilaahay ka raali noqday, ayaa inoo sheegay saddex qodob aad ku gaari kartid, ku noqon kartid taajir, ku gaari kartid hamigaa, ku gaari kartid dreamkaaga, ku gaari kartid wax walbaad jeceshahay. Waa saddex qodob oo runtii aad iyo aad iyo cajibiya anaan ka helay. Idinkana waxaan rajeynaya ka faa'iidaysan doontaa. Inta aan qodobka koowaad u dhaadhicin, shiiqa hadalkiisii, hadal yar hordhaco soo kokoobay ayaa jirto aan soo kokoobay. Dadka qodobkooda waxa waaye, dadku lacagta aad ayay u jecel yihiin, aad bay u raadiyaan mar kastana. Wuxuu sheegay shiiqa, dadka qaar xitaa markay taajir noqdaan, maaragtay, Ya still lacag bay raadinayaan. Saa dibadda u fiiriso dadka billionaireska, millionaireska adduunka, every day way soo taagan yihiin. Waxay usoo taagan yihiin, ordayaan inay lacagtii lacag ka badan ay helaan. Shiiqa ayaa noo sheegay, wuxuu yidhi kamaba dhargaan lacag adduunka. Qof lacag ka dhargaan waa la macnaa waaba la waayay, macquulba maaha. Lacagta aa haysatid wax ka badan, waxaa haysatid wax ka badan ba always raadinaysaa. So marka sheikh wuxuu noo sheegay, daas waa Ilaahay subxaana watacaala uu nagu yiri oo noo sheegay in uu dadka waxyaabo badan adduunka uu jeclaysiiyey, uu u iftiimiyey, uu uga dhigay deeyaa dadka uu daba kacshay. Mid ka mida waa lacagta. Ilaahay ayaa dadka ummadda daba dhiga lacag. Taas waa qof walba oo aniga anaga naga mida oo aniga kow aan ka ahay aan jecelnahay inaan maalin u noqono rich, lacag ka helno, taajirno. So laakiin waxa ka muhiimsan, ayuu yiri oo sheikha u sheegay, lacag kastoo heshid, taajir kastoo heshid noqotid, macno malahan haddii aysan lahayn ama aysan ku hoos jirin barako iyo xasilooni iyo kheyr iyo farxad. Mafahamte? Waxaa ka muhiimsan waxaas oo dhan waa waxaas, yani ina waxaa haysid ku faraxsan tahay, barakeysan tahay, xasilooni ku haysatid, farxad ku haysatid. For example, Ilahay wuxuu ku siiyey hanti badan, guri baad dhisatay, weyn baad gadatay, waad qasri baad ka dhigtay, qasriga adduunyada ka dhigtay, ma fahantay? Oo meel walbaad ka sharaxday, oo meel walbaad ka dhoobadhoobeysay. Gaari baa soo gawaarida ugu dambeysay adduunka baad, Ferrari iyo maxaa la dhihi jiray, BMW iyo isoo kale qabta, gawaarida waa laiga fiifiican yihiin. Yaa kii ugu dambeeyay? Tesla baa la dhihi jiray mise Tusla? Iga raali noqda dee, ma kala aqaana gawaarida, aad baa laigaga fiican yahay. Waxyaabahaas oo dhan baad gadatay, kaale arag. Waxaad gadatay, maxaa la dhihi jiray, limousine maa la dhihi jiray, gaariga dheer oo mataqaanaa isdaba jiidan oo isjiid macaarumuudkiisa camal, waxa dhan aa samaysatay, laakiin farxad ma haysatid, xasilooni ma haysatid, ma haysatid yani nashaad iyo mataqaanaa iyo shabshab. Adiga dhan soo noqotay, wejigaa wuxuu xeel wadada lagaaga soo horbaxo, alla waa taajirkii oo xanaaqsan baa laleeyahay. Maxay ku taraysaa? Gurigaaga farxad kuma haysatid, guriga xitaa ma rabtid inaad tagtid. Waa guriga aad sharaxday, qurxisay, ilmaha iyo caruurta waxaan ma rabtid, naagta inaad aragtid, caruurta inaad buuqooda aragtid, guriga ma rabtid, waad xanaaqsantahay. Subax markaa soo kacay 90-ka niyadun baa kaa jajaban, waxa kaa maqan, waxa kaa maqan. Shiiqaa noo sheegay. Marka wuxuu yidhi shiiqu, muhiimaddu ma aha hanti ee muhiimaddu waa xasilooni iyo deganaan iyo farxad iyo reereen weeyaan. Ma fahanti? Taas weeyaan. See taas lagu heli karaa? Marka qodobka koowaad noo soo koobana, hadalkeygana soo yareynayo, waa iska hadal badana iyo dulqaata eh. Wuxuu yidhi shiiqa, waa inaad ku dadaashaan shanta waqti inaad tukataan, shanta waqti inaad tukatid, oo aad shantaas waqti, maxaa la dhihi jiray, aysan kaa tegin. Oo markii salaad la dhaho, salaada sidaa ognahay ya rukniga labaad weeye islaamka, yani shanta rukni ee islaamka markii shahaadada laga soo tago, salaada ku xigto. Salaada waa waxa cadeynaysa islaamnimadaada, muslimnimadaada. Ilaahay baana noo sheegay, qur-aankiisa ku sheegay, yiri "Faman taraka salaad faqad kafar" ayuu yiri. Ma fahantay? Marka salaada waa muhiim ya walaaliga qaaliga. Salaadana waa inaan adkeenaa oo aan waqtigeeda tukanaa si aan barakiyo xasilooni iyo u helno maal aan ku faraxno, just maal kalimaa. Ilaahay wuxuu yiri subxaanahu watacaala suuratu Daaha, siduu sheikh noo sheegay, "Wa'mur ahlaka bisalaat wasbir calayha", oo micnaheedu tahay salaada far dadkaaga, ehelkaaga, familkaaga, qoyskaaga, sidoo kaleetana adigana ku sabir. Oo micnaheedu tahay salaada sidaan ognahay yacni waa process baa loo maraa, oo yacni waxay u baahan tahay dulqaad iyo mataqaanaa waxay u baahan tahay sabar bay u baahan tahay salaada, yani inay waqtigaada ay ilaalisid, inaad mataqaana salaada ay mataqaanaa xilliga qabow iyadoo jirto, baraf iyadoo jirto, aroorta inaad kacdid, habeenbarka inaad kacdid. Yani salaada waxay u baahan tahay sabar iyo ku sabar. Macnaha markaad saas ku sabartid salaada oo aad salaada u jajabnaatid, adna Ilaahay baa resultigeeda ku siinaayo, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siinaya adna risaaqo aad ku faraxda iyo xasilooni iyo deganaansho. Xasilooni iyo deganaansho lambar waxay ka timaadaa salaada. Salaad bilaa maal, salaad la-aana waa khalaas, yani waa soom, waa soom bilaa salaad la-aan aan iska dhahan misaashaasna anaa idin dhex gashay, laakiin waa muhiim salaada. Okay, qodobka kale soo ilaawa, sorry. Salaada markaa ku sabraysid waxaa soo hoosgalaysa oo kaleeto oo Ilaahay ku leeyahay ku sabr, yani markii oo for example familkaaga, hooyada, walaalaha ay ku dhahaan "Kac" oo kale, "Kac wariya hebel, salaada tuka", adoo wax iska daadaawanaya mase adoo hurdo dheer kuu baxayso oo xal dhan dhafray, ya waxaa lagu leeyahay ha dhibsanin, waa inaad ku sabartaa, because baa lagu leeyahay in qof waalidka, walaalaha, ehelkaaga, hooyada, aabaha, walaasha ay salaada kuu kiciso waxay ka timid Ilaahay xaggiisa, waa call from Allah.
Ilaah baa dadka dhagahooda ugu soo shubay, malaa'igihiisu Ilaahay usoo dhiibay, malaa'igihiina dhagahay waxay ugu waalidka ugu soo shubeen inaad adiga salaada lagaa kacsho. So Ilaahay subxaana watacaala baa lagu leeyahayaa wuu fiirinayaa reactionka ka bixisid. Ilaahay wuu kula socdaa. Macnaha gift from Allah waa inuu waalidka kac ku dhaho. Anaga waa iska fududaysanaa, laakiin ama walaalkaa salaada uu ku dhaho kac tuko, waa waxaa lagu leeyahay call kaaga imaaya xag Ilaahay xaggiis kaaga imaado waaye. Ilaah baa soo dhiib, waa fariin Ilaahay xaggiisa ka timi. Marka ha fududeysanin fariinta Ilaahay, because waxaa la yidhi fariintaasi Ilaahay kuusoo dhiibo. Shiiquu yidhi ya wuu fiirinaya reactionka ka bixiso. Hadhiin, "Oh, nagada hooyo, aaba nagada wada, waa maxaa waan wareerseenay ya gabadhan naayadii iga kortag ya walaashaasa u bootay karta, walaahi kawan kaa siina salaad salaad maxaa ka gala game sii ciyaaraysaa." Iska dhaaf walaalayaal oo Ilaahay ka cabsada. Shiiqada Saynab waxayd leedahay aan Ilaahay u wada toobad keeno, salaada adkeeno, shiiqana warkiisa dhegeysano. Haddaba intaa markii laga soo tago, maxaa dhihi jiray, kaftan maaya, anoo iska kaftan maaya, laakiin wallahi billahi serious baan ahay. No shiiq inaan noqdaan jeclaa. Isoo duceeyay Shiiq Zaynaba, shiiqa Zaynaba caadi ma ilaa shiiqada iga dhig weyno wanaagsan. Marka sidaa daraadeed shiikh wuxuu ku leeyahay dhegeyso waalidkaaga markay salaada ku farayaan, because waa fariin Ilaahay xaggiisa kaaga timi, warkii kooban koomba ku jiro, ma fahamtay? Tan kaleeto oo iyadana muhiim ah, markii mataqaanaa la adimo kale, mar kasta oo la aadaamo oo ma aadaan aad maqashid ama telefoonkaaga ka maqal ama ka maqal masaajid kuu dhow, maxaa ku dhex jira? Waxaa ku dhex jirto xaya cala salaax, xaya cala alfalaax, soo maaha? Taasoo micnaheeda ay tahay buu yiri shiiqa, war u imow, war u imow salaada, war u imaada salaada, war u imaada horumarka. Xaya cala salaax, xaya cala alfalaax. Falaax macnaheeda waxa waaye success waay, successka iyo horumarka iyo kheyrka u imaada. Fiiri, Ilaahay markastoo aadamkiisuu noogu sheegayaa, wuxuuna noogu sheegaa, waxaa lagu leeyahay markastoo la adimo afar jeer ayaa ku jirta, afar jeer oo xaya cala salaax, xaya cala alfalaax ayaa ku jirta. Haddana maxaa la dhihi jiray, markii salaad kasto afar jeer ay ku jirto ku dhufo, maalintii shan jeer ayaa la aadaamaa. Shan afar ku dhufo maxaa waye halkaas? 20 jeer ayaad maalinta waxaa maqashaa xaya cala salaax, xaya cala alfalaax. Xagee ka timid? Allah subxaanahu watacaala. Ilaah baa noogu wacaya, noo yeeraya inaan kheyrka. Macnaha taas micnaheedu waxa waaye salaada sida u weyntaa kuu sheega, salaada waa furaha najaaxa, waa furaha horumarka, ma fahantay? Marka muhiim waay salaada inaad tukan. Qodobkaas waa qodob very important. Marka intaan laga soo tago, qodobka labaad, hadalkii soo koobo oon koobo kusoo rido, waxa weeye istikfaarta. Astaqfirullah, astaqfirullah cadiim, astaqfirullah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Istikfaarta waa muhiim, waa mataqaanaa dikriga lagu helo irsaaqada. Wallahi, believe me, ani waa arkay marar badan aan wadaado badan ka dhageystay. Group waxaa jirta gabar wadaada aan 50,000 gabdho keli ah aan gabar wadaada, kheyr Allah siiye, oo aan ku xirnahay Telegramkeeda. Mar kasto waxay ka hadashaa risqiga waxyaabaha lagu helo, wax walbay ka hadashaa gabadha, maasha Allah. Laakiin risqiga waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah istikfaarta, mafahante? Haddaa istakfurlaysatid every day, waxaa ku furmaya ilbaabada mataqaana naxariista, ilbaabada irsaaqada. Ya ina Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab baa layiri, mogtahay? Ilaahay subxaana watacaala ayaana yiri sidaas, wuxuuna dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Marka waay ay u tahay mataqaanaa istikfaarta muhiim? Aayad ayuu soo qaatay shiiqa, wuxuuna dhahay aayadan iyadana maxay ha suurata Nuux ayaa ku jirtaa. Yes, suurata Nuux ay ku jirtaa aayadanit. Wax waaye, Nabi Nuux calayhi salaam ayaa maxaa la dhihi jiray ummadiisa ku dhahay, moogta, dadkiisii ku dhahay:
Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara.
Yursilu samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin. Micnaheeda shiiqa wuxuu yidhi aayaddan waxa waaye, war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa waxa yani Ilaahay waa dambi dhaafo weyn. Wax adduunka wax dambi dhaafo ama dembigaaga wax dhaafi karo waa Ilaahay subxaana watacaala. So Ilaahay waa dembi dhaafo weyn waaye. Ilaahay wayursilu samaa calaykum midraara. Ilaahay markaasna dembigaaga markuu dhaafo muxuu sameynaya? Roob oo mataqaana ayuu cirka kaaga soo deynayaa. Roob ma aha keliya roob oo roob ma tahay. Roobka qaar wax waa shartiisu wataa, alciyaadu billah, Allah mogtahay. Roobka waa roob naxariistiisa, barwaaqadiisa, xasiloonadiisa, kheyr wato, waa beneficial raining waay. Roob oo waxa waaye markuu dhulka saa ugu soo doo, halka sabuul kasoo baxdo milyuumaad qoys macnaha dharjinayso, macnaha waa barakeysan yahay roobkaanito.
Wayumdidkum biamwaalin wabaniin ayuu Ilaahay subxaana watacaala yiri, oo macnaheedu tahay markaasna Ilaahay wuxuu ku siin doonaa maal inaad heshid. Fiiriya inuu istikfaarta inay tahay yani waxyaabaha lagu helo lacagta mise rajka lagu noqdo, irsaaqa barakeysan lagu helo bay kamid tahay istikfaarta. Markaasna Ilaahay wuxuu ku siin doonaa wabaniin iyo owlaad Ilaahay wuu ku siin doonaa subxaana watacaala. Maxaa ka fiican marka irsaaqa fiican heshid oo aad maal heshid oo owlaadna heshid? Maxaa loo socdaaba, loo daalibo oo nafta ay kabii nooga dhamaadan? Waa intaas. Intaas maxaa naga xigta? Anagoo mataqaanaa shanta waqti tukano, istikfaartana badsano. Qodobka kaleo isagana muhiimka ah waxa waaye mataqaanaa oo qodobka u dambeeya ah oo sheekha inoo sheegay, Ilaahay ha ka abaalmariye, waxa weeyaan, walaal qaali, in aan ka fiirsano alla qodob axsub balxijaab u totoojiste. Wallaahi billahi tala, qodobka waa qodob dad badan u baahan in dhagahooda dhagaha inta adi loo qaato loogu shubo. Wallaahi billahi tala, qodobkan mataqaanaa waa qodob very important ah. Muxuu important ku yahay? Waa waxyaabaha mataqaanaa naseejiya nolosheena oo dhan iyo nafteena. Maxaa horumar u gaari weynay aan taagannahay? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: ka fiirsada ficiladiina iyo dhaqamadiina, macnaa characterkiina iyo ka fiirsada uu yidhi, because haddaad tahay qof mataqaanaa ku mashquulsan dadka kale oo dadka xasta oo dadka lugooya oo dadka xanta oo dibindaabiyeya oo khiyaana oo ka been abuurta, Ilaahay subxaana watacaala baa layidhi ma jeclo. Waxaana uu dhahay shiiqa waxa weeyaan taas mataqaanaa xuquuqul cibaada waaye, addoommada Ilaahay xaqooda baad ku tumanaysaa, ma fahantay? Ummadda Ilaahay baa kaa baxsan lahaa. Waxaa maqli jira qofkaas, acuudu billah, muslimka Ilaahay kama baxsadaan, qofna ma caafiyaan maqli jiray. Walaal qaali, ilmaha dadka iska daaya oo ka daba hara oo ha xamanina xanta. Alla haddaan dumarnaa xan jecelinaaye, xaafadtu xaafad maraan wadanaa, goosaartaa noo dheer, xanaan u soconnaa, xijaab dheeraan wadanaa, xanaan u soconnaa, lugooya, qaa'inimo, dibadaabyo. Haddana aniga Soomaalida midda keliya aan ka yaabo waxaa mataqaan waa kaa xijaab weyn tahay, waa kaa marya dhaadheer tahay, istakfurla yaraa noqdo, wallahi maanta waa kaxsan, casabayda kaxsan yaa calaamadii Islaamka ka muuqdo, ittaqillah bay ku leedahay. Xanta, dibadaabiyada, rugooyada waa kaa gardhay. War Ilaahay ka cabsado, waxaas waxba ma tareyso. Attaqwa haahuna ayuu yiri Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa niyadda saafida ah ama nabadgelyada aad dadka siiso, amaan aad siiso. Muslim waxaa li mu'min wax waaye qofka shantiisa waqti tukadaa layidhiyaa, afkiisa iyo caabkiisana laga amaan helo. War dadka daaya, ammaan siiya. Wallaahi qodobka waa qodob muhiima muhiima. Ya maalin kasta waxaan dhehna, maxaa horumar la gaari lahay horta anigu maxaa i haysta? Because Ilaahay subxaana watacaala shiiqan wuxuu yidhi adduunka dadkaas ugu necab yahay, adduunka dadkaas ugu necab yahay. Weliba baa layidhi markuu qof ka been abuurto, heblaayo ma aragtay, hebelow ma aragtay, wuxuusan ahayn aad ka sheegtay, for example, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u yaqaanaa baa layidhi, waxaa la dhahaa baa layidhi taas buhtaah, buhtaah ayaa la dhahaa baa layidhi. Buhtaah Carabi waa koley micnaheedu waxa waaye macnaha dee meel ka dhac weyn weeyaan. Ilaahayna waxaa layidhi isla markii baa layidhi dadka macnaha saas uga been abuurto oo dadka xanta, isla markiibu Ilaahay ka falceliyaa baa layidhi. Ilaahay subxana wataala ku fiiri, isla wuxuu ka necbiya Ilaahay ma jecla baa layidhi. So quick waay, isla markiiba dhib way kugu soo noqon, way soo wareegan, iyadoo falaarta kugu taagan baa arkaysa dhabarka kaaga dhacday. Maalin waxaa leedahay, maxaa horta aniga xanuujiye, maxaa lugta ii xanuunaysaa, maxaa feeraha ii xanuunaya, maxaa? Because waa waxaad geysatay, wax kalena maa. Waxa Ilaahay ka gasho Ilahay wuu ku daba dhaafi kara. Waa wixii aad muslimka ka gashay, ummadda Ilaahay waxaad ka gashay waaye. Ma fahanti, walaal qaali? Marka taas iska daaya. Taas haddaad rabtaan inaad horumar gaartaan, nolosha meeshaa rabtaan hiigsataan, ka mare dhalisaan, number one salaada, number two istikfaarta iyo digriga, number three ummadda Ilaahay inaa iska daysaan. Ummadda Ilaahay iska daaya, dhaafa. Waxaa arkaysa qof hadduu dhinto xataa la daba socdo oo social media waxaan arkay dad dhintay daba jooga. Ilaahay muxuu yidhi? Ii daaya dadkayga dhintay, anaa abuurtay, anaa dilay, anuu iisoo noqday addoonkayga, ii daaya, anaa xisaabinaya. Xisaabiyaha Ilaahay subxaana watacaala waaye. Abuurtiisa Ilaahay asagaa abuurtay. Ha ila aado, ha lagu aado, ha waalnaado, ha balaa kasta ha ahaado, faraha ka qaad. Haddaad xan badneed, haddaad khiyaano badneed, haddaad musuq maasuq iyo lugooyo iyo laablaab badneed, maanta 2023da iska dhig. Waxyaabaha aa horumar la gaari weyne ama la gaari weyse, walaashay, walaalkay, Wax kala ma aha, waa waxyaabaha aan anaga gacmaheena ku kasbanay, gacmaheena waxaan ku kasbanay waay. Wallaahi waxaan aaminsanahay Soomaaliya burburka haysato waa wax iyada geysatay. Maanta waxaan aaminsanahay haddii kulli Soomaalida meel kasta ay joogto Ilaahay aan usoo wada noqon lahayn, istikfaarta badin lahayn, in Ilaahay naxariis badanna siin lahaa, roob inaan heli lahayn, inaan heshiin lahayn, inaan degi lahayn, xasilooni inaan heli lahayn, nolol qurux badan oo farxad inaan ku noolaan lahayn. Laakiin anaga maaragtay waxaa geysanay ayaana laka jaraaya. Waxaan geysanay wax kale lamaha, waa dulmi u aadanaha iska geysanay. Soomaali iyagaa gacmahooda isku dila, ayagaa gacmahooda isku dhibaateeya, iyagaa gacmahooda isku xaqidiya, iyagaa gacmahooda isku xasda. Daas waa Ilaahay wuu noo careysan yahay, too much ayuu noo careysan yahay. Marka horumar ma gaarayno. Midda kale waxaan ii sheegaa, aniga marar badan aan dhageystay oon maqlay, marar badan ma isweydiisaa aniga waa ducadeeda loo aamin loo qaadi waayo? Ducadeeda maxay kor u aadaysa? Ilaahay muxuu ii maqli waayo? Everyday waan tukadaa, waan ducaystaa, laakiin Ilaahay muxuu ii maqli waayo? Marar badan ma isweydiistay? Ani marar badan wadaadaan ka dhageystay. Sababta waxa waaye waxa adiga geysata waay, walaal qaali. Waa laga yaaba inaad habeen maal dadka xaminaysid, dadka lug goynaysid, dadka khiyaanaysid, dhibaateynaysid. Marka Ilaahay kuma, Ilaahay already wuu ku xanaaqsan yahay, wuu ku xanaaqsan yahay already. Marka Ilaahay ku xanaaqsan, ducadaas wuu aqbalaya, walaal qaali? Ma aqbalayo, fahantay? Aqbalaad ha sugin. Ya ani Ilaahay macnaha Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay wuu ku dambi dhaafi karaa, laakiin waxaan process ba u baahan tahay, toobadkeen ba u baahan tahay. Number one waa inaad istikfaarta badsataa, waa inaad tirahdaa: "Ilaahay, astaqfirullah, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah, astaqfirullah." Istaqfirullah na dhihin. Dad badan waxaan dhahay istaqfirullah, istaqfir, aada kor ka shida, astaqfirullah dha, haddii kale macno kale yeelanaysaa, ma fahamtay? Dambi dhaafka micnihiisa waa astaqfirullah, Ilaah iyo dambi dhaaf, waa sidaas, ma fahamtay? Astaqfirullah kaa badan, astaqfirullah alcadiim waa okay, astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh kasii fiican. Haddii kale ducooyinka istikfaartana oo iyadana mataqaan way jirtaa, sida astaqfirullah laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Ducahaas aad bay u fiican tahay, badso. Markaas maxaa imanaysa? Inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo. Ilaahay markuu kuu dambi dhaafo, maxaa imanayso? Ilbaabaduu kuu furaya, ducadaada la aqbalanaya, waa lagu naxariisanaya, wax walbood rabtee helaysaa, dhoof miya, maal miya, hanti miya, owlaad, markaasaa helaysaa. Walaahi aniga gabdho badan oo wadaada ka hadlaya arkay. Markasta markaad ducaysanaysid, before aad ducada bilaabin, waxaad tiraahdaa marka hore 500 jeer, 1000 jeer, 1000 jeer iska dhaafay, 100 jeer ama xitaa adigu 30 jeer wuxun istikfaarta ku bilow. Astaqfirullah alcadiim waatuubu. Ducada markaad tukata, salaada sujuudid, Ilaahay baradi ku oodid, soo fariiso, istikfaarayso, istikfaar, astaqfirullah alcadiim ku celceli ilaa 100 jeer, 200 jeer. Kadib saliga Nabiga, kadib kabacdi waxaa bilowdaa inaa Ilaahay baridid. Maalin kasta waxaa isku daydaa noloshaada hadda kadib inaad ugu yaraan 500 jeer ama 1000 jeer istakfirullah tiraad, si aad horumar u gaartid. Ilaahow kuu careysan oo kuu buuxo oo dembiyo badan maalin walba aad geysanayso, welina aad sii wadid, welina aad sii wadid, ha sugin abaa inuu kuu naxariisto, ha sugin abaa inuu mataqaana Ilaahay kuu naxariisto. Ilaahay waxaa kugu naxariisan kartaa, isagana wuu noo sheegay, sheekhadiisa wuu noo sheegay, nebiyadiisa way noo sheegeen. Waxa waaye inaa Ilaahay u toobad keentid. For example, dadka markay zino ku dhacaan, dadka markay dad dilaan, maxaa markay u imaadeen rasuulka calayhi salaam, rasuulka iyo xataa rasuulada ka horeysay iyo qof shiiqa markuu imaado, maxaa sameyn karaa uu dhaho, maxaa lahaa? Ilaahay u toobad keena lahaa, because haddaad Ilaahay u toobad keenin, dee ma gaarayso horumar. Sidaa daraaddeed, walaal qaaliyaal, istikfaarta aan badsano, salaada aan si shanta waqti si sax aan u tukano. Sidoo kaleetana, maxaa la dhihi jiray, ummadda Ilaahay aan nabadgelino. Hadda kadib wax 2023-aad mara bisha koowaad, maalinta koowaad bay ani ii tahay. Adiga waa xilliga kusoo gaartaba. Waxaan rajeynaya inaa video ka faa'iidaysatid biidni Illaahi kariim. Aad umahadsantiin. Haddaa video wada cajabiyey, igu soo yaacadee waxa weeyaan subscribe-ka iyo like-ta iyo comment qurux badan iyo waxay tirahdaan: "Yaa sheekha Zaynab, hadda kadib wadaadnimadaas ku macdahe, inoo wad howsha." Anna waan wadaya insha Allah. Aad umahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.